Kulanti waxaana wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan, wararka dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doona waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Queen Elizabeth, boqoradda UK ama Ingiriiska, oo fariin dhambaal ah u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ka hadleysa oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiye Cali Jayte oo la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabasho xooggan oo uu muujinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu idiin baahin doono barnaamij wareedkanna aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran halkan. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku kulmaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal kulankaasi iyo waxa uu daaran yahay. Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira xilli markaasi qaar ka mid a xubnahaasi ay gaareen Villa Soomaaliya sida Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkani waa Nuxurkay, soo dhawaada daawadayaal. Queen Elizabeth ayaa dhambaal u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa fariin gaar ah oo hambalyaha u soo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan doorashadiisa, sida ay sheegtay safiirka dowladda UK u fadhiisa Soomaaliya Kate Foster. Waxaan kuugu hambalyeynayaa inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa saaxiibtinimada diiran iyo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya labadeena dal uu sii jiri doono inta aad xilka hayso. Waxaan idiin soo jeedinayaa salaan wanaagsan adiga iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay tiri boqoraddu. Fariinta boqoradda ayaa laga sheegay xuska sanad guurada 96aad ee boqoradda Ingiriiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ka socday iyo diblomaasiyiin. Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho lagu qabto xuska dhalashada boqoradda Ingiriiska tan iyo bilowgii COVID-19 oo la joojiyey dabaaldegga xafladda dhalashada boqoradda, taasi oo si weyn gudaha UK loogu dabaaldegay iyo guud ahaan Britain-ba. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxay markaasi ku kulmayaan maanta Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada si ay uga hadlaan xaaladda guud ee dalka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijinaya Nuxurka Wararka in kulanku ka dhacay Villa Soomaaliya ay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga arrinsanayaan isbeddelka dalka ka dhacay iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda soo gaaray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkan oo uu kaga qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee saakay u furmaya madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan dhinacin in ka badan 50 cisho. Waa kulankii ugu horeeyey oo Golaha Wadatashiga Qaranka yeesho tan iyo markii lasoo gabagabeeyey Doorashada golayaasha shacabka, aqalka sare, guddoonka labadaasi gole iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi aad u socday oo u dhaqaaqayay arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi iyo markaasi aragtiyadaasi, taasi oo ay si weyn markaasi u sameeyeen xubno kala gedisan. Dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi aad u ballaadhnaa oo aad loogu hadalhayay, siyaabo kala duwanna loogu qaadaa dhigayo barta bulshada ay ku xidhiidho. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, golahan ayaa waxa uu markaasi uu yahay mid isagu siyaabo kala duwan dhacdooyinkaasi uga hadlay, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in dib ay ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Xasan Sheekh Maxamuud uu karkarinayo in dowladdiisu ay noqoto mid ay si fiican ula shaqeeyaan. Cali Jayte, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, ayaa la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi, waxaanuu dalab cusub u diray madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Jayte ayaa ka codsaday madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga inay gacan ku siiyaan howlgallada haatan ka socda waddada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan. Guddoomiyuhu ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo gaaro deegaanada ay ka haystaan dalka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga in shacabka lagu dulqaado nidaamka waa nimanka dhiigyacabka ah ee caadeystay inay dhiigga shacabka bannaystaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulkaasi gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan howlgallada markaasi xooggoodu uu ka socdo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan, ayna labadan ciidan markaasi xoogga qaybta 27aad. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay ururka Al-Shabaab, waxaana ay ka fulisaa weeraro culus, waxaana ugu dambeeyey qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo hore madaxweynaha Soomaaliya uu u ballan qaaday inuu xoogga saari doono ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxdaasi Al-Shabaab. Halkani waa nuxurka wararka daawade. Kol sii horeysay haddii aan si ambaqaadnana, kol sii horeysay gobolkaasi Hiiraan waxaa dagaal qaraar uu ku dhex maray koox macawiisley ah oo beel ah oo difaacayay nabadoon la sheegay ama nabadoon lagu dilay Beledweyne, kaasi oo isagu markaasi dilkiisu ay ka dambeeyeen ururkaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale waa macawiisleydaasi ama beeshaasi oo ka carootay dilkaasi ayaa ishubaysay qaadatayna hubkoodii, waxaana ay weerar ku dileen 10 xubnood oo Al-Shabaab ah, sida ay sheegeen isla kooxdaasi macawiista ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegay in weerarkaasi garab ay ku siiyeen ciidamada xoogga dalka qeybahooda halkaasi ku sugan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrintan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, loogana falceliyey, siyaabo kala duwanna looga hadlay loona qaadaa dhigay, iyadoo dad badan ay markaasi arrintaasi la yaab ku noqotay. Mar wax laga weydiiyey oo BBC-du ay markaasi wareysatay mid ka mid ah xubnihii goobta dagaalka gaaray oo codkiisii la qariyey sababa amniga aawadeed ayaa sheegay in ay dhowr jeer dad dileen ururka, laakiin mar kasta oo la weydiiyo aysan wax caddeena u haynin sababta markaasi qofkaasi loo dilay. Nabadoonkii u dambeeyena ay markaasi inay dileen un sheegeen oo uusan markaasi sheegin wax caddeena iyo wax markaasi ay ku sheegeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadaasi uu sheegay inay ka careysiisay oo ay hub ka qaateen. Wuxuu ku baaqay in laiska qabto maadaama markaasi odayaasha iyo dadka indhaha u ah bulshada sidaasi oo si la mid ah ay u waxyeeleynayaan, sida uu hadalku u dhigay. Halkani waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta inagu xiran halkan ee sida tooska u daawanaya barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Sidoo kale like saar, share garee, adigoo arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibanaya daawade. Nabadino.